Roobdhina dhirisa dooyi soo yidaa ilaa baar ayaan biyihii soo degaa barta noo fadhiisaaya. Aruuray ku leeyihin rid walbo ganacsi, wax hantiyaa ku baaba'aysa, wax walbaa ku baaba'aya.
Meeshaan suusowgii suudii Axmajiis
Siisowgii Suudi Axmajiis
aa seexdaysaana waa u taal.
Hadda sidaa la socotaan, waxaa caqabad ka jirta laamiga Fagax. Caqabadaasna, guddoomiyahu, waxay nagu tahay bar madow oo nagu taalo.
Isgoyska Fagax wuxuu muuqaalkiisu sanadkii 2020-kii ahaa sida tan, markaas uu jidku burbursanaa. Waxaa markii ugu horreysay dib loo dhisay jidka Soddonka sanadkii 2017-kii, markaas oo ay quruxdiisu soo baxday. Balse dhinaca kale waxaa biyo degeen iyo wasaq u go'day wadada Balcad, gaar ahaan inta u dhaxaysa Fagax ilaa Xaylo Bariise. Muuqaalku wuxuu markaasi ahaa sida idiin muuqata. Mar kale waxaa sanadkii 2021-kii dib u dhis fiican helay jidka Muqdisho iyo Balcad, wuxuuna keenay dhibaatada ilaa maanta ka taagan isgoyska Fagax. Dhismaha wadada Balcad oo si weyn sare loogu qaada ayaa sababtay inay biyihii ku celisay dhinaca Yaqshiid ee isgoyska Fagax, oo isku bedeshay goob markay roobabku da'aan go'doo noqota lagana qaxo. Saddex guddoomiye oo gobolka Banaadir soo maray wax xal ah uma helin muddo 4 sano ku dhow inay wax u qabtaan bulshada ku dhibaataysan isgoyska Fagax. Balse dadka halkan degan, ganacsatada iyo gaadiidleyda waxa ay sanadkii afraad sii wadaan qayladhaan oo xitaa qaab shirib ah ay ku cabireen.
Meeshaan suusowgii suudii Axmajiis
Siisowgii Suudi Axmajiis
aa seexdaysaana waa u taal.
Siisowgii Suudi Axmajiis
Aa seexdaysaana waa u taal.
Siisowgii Suudi Axmajiis
Ee ogaadhoo la samay kaare.
Ogaadho la saamay kare.
Madaxdayniyey masoorsiiyaad xil kuu sidiin.
Kusidiin mugadho la saamay kare.
Masoorsiiyaad xil kuu sidiin.
Masoorsiyaad xilkusidiin
Ogaadhoo la samay kaare. Masoorsiiyaad xil kuu sidiin.
Sidii aad yeesho waa sugeen dadkaanu, sidii aad yeesha waa sugeen.
Sidee aad yeeshaa waa sugeen.
Adayna ku safan yihiin.
Weli ma imaan guddoomiye, ma arkin guddoomiyaha cusub, weli nooma imaan. Waxaan se rabnaa haddaanse ka codsaynaa oon warkaynu inuu gaaro rabnaa muga guddoomiyaha asigoo mahadsan wixii meesha yaalan ha aragyo, ha yimaado, inuu wax ka qabto dadkiisiyaanne wuxuu ku qabtane asaga guddoomiye gobolka ul amrigii aan ka codsaynaa. Ma xirmaan maahina makiinadan saliidda iyo geyrashkan iyo masaajidkan iyo wax laysu mari kara ma jiraan. Waxaa waaye roobdhina dhirisa dooyi soo yidaa ilaa baar ayaan biyihii soo degaa barta noo fadhiisaaya. Aruuray ku leeyihin rid walbo ganacsi, wax hantiyaa ku baaba'aysa, wax walbaa ku baaba'aya. Waxaan rabnaa codsigaas guddoomiyaha cusub inay mahadiso waddadaanu oy guddoomiye cusub oy mahadisay aan dhahnaan rabnaa. Codsigaas mugga naga sii gaaro guddoomiyahaas cusub.
Ma jiraan guddoomiyaha degmada Yaqshiid weli mala kulanteen dhibaatada ma kala hadashay?
Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid hore waa ugu sheegnay xoogay, waana yimid dhowr mar xoogay, waana uun qabsami weysay waxyaaba jira awgoor. Muga waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub iyo jiilkiisa in haddii Alla yidhaaho isgoyska Fagax il gooni ay u lahaadaan oy fiirshaan.
Codsi waa geysanay oo dowladda codsi waa u geysanay, degmada waa geynay, hayahaysa meel walbana waa geynay. Yani maaragtay waxna hadda wax noo qabtana ma hayno. Saddex jeeray badarkii dukaankaygii lay qaateen biyuhu. Markay ay qaateen qof wax noo qabata waa weyne.
Maamulka degmada Yaqshiid mala kala hadashay?
Waa tagnay, waa u tagnay, waxna maaragtay waa noo qaba waaya. Intii yani maaragtay shaqadan ay socday oo meeshan oo yani maaragtay dhismadu ay socoto waddada la dhisaayay haatee waa geynay oo waa u tagnaan dhahnay waa tan dhisma hadday socoto hana laga qabto, waxna waa laga qaba, waa laydin soo dhaqaana layidhi, waxna nooma soo naqan ilaa waaga waa sugahaynaa.
Meeqa guddoomiyaha adiga xasuusataa oo soo martay oo waddadaas dayacan ku
Wax badan soo marnay, wixii Cumar Finish waa soo marnay, Madaala waa soo marnay, hayahaysana hadalka hadda jooga weli uma tegin, asiga kaas ninka hadda jooga uma tegin, laakiin inta kaleetooda waa soo marnay. Gudoomiyaha degmada Sheekh waa soo marnay, wax walba waa soo marnay.
Ee
Baxna inaan dhibaato yar ka hadalno, waxa in laga hadla ay mudan tahana way badan yihiin. Dhibaatadaas oo ka jirta degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Fagax, oo la ogyahay markii roob yar ou do'o in markaas ganacsigii uu xirmaayo oo isbitaaladii ku yiila meesha ay xirmayaan, sida isbitaal Kuweyt iyo masaajidii oo xaafadaha loo dukahayo, oo qofkii ganacsi lahay markaasay makiintiisa saliidda iyo dukaankiisa iyo xarumihiisa caafimaadka nooc walbaba ay biyaha kor marayaan. Waxaan ka codsanaynaa Maamulka gobolka Banaadir in arrintaas ay wax ka qabtaan, maadaama culaysku uu jiro uyukana arkow anakana aan sheegnay de wixii ku dhibo waxaaba carabkaa laga caddeeyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad in arrintaas ay wax ka qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay, Gudoomiye Amiir, ma jiraan weli wax shaqo ah oo adinka haddaad tihiin shacabka degmada Fagax oo idin qabtay?
Maya, maya, ilaa haatan wax ka qabta lama haayo oo ka socda maamulka xaggiisa. Waa ka.
Gudoomiyaha cusub waxaan ka codsaynaa.
Gudoomiyaha degmada Yaqshiid Suleymaan Fargax, ma kala hadasheen dhibaatadan ay wajahaysaa?
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waa kala hadalnay, wadar maraan u tagnay, asaga xataa waa yimiday, xataa duqa magaalada waa yimiday, laakiin waaga waxqabadkii aa noo dhiman. Waxqabadka waxa aan rabno ku celcelihayno waa waxqabad.